Maalin Jimcaha oo ku beegan 24-ka Sebteembar 1971-kii ayaa laba wiil oo dhalinyaro ah mar ay ku jireen socdaal ay kusoo ugaadhsanayeen waxa ay arkeen gabadh meyd ah oo lagu qariyay gudaha gaadhi tagsi ah oo meel cidla ah yaalay. Meydkani waxa uu ahaa gabadh la odhan jiray Morley Farley oo aan aad uga weyneyn labada wiil ee helay meydkooda, waxayna ahayd inan maalmaha la guursaday, sida uu caddeeyey dhakhtarkii meydkeeda shaybaadhay. Mar ay ku sugnayd degmada Liin, waxa uu sheegay in Farley ay ku dhimatay muddo 48 saacadood gudahood ah. Mar uu ku sugnaa dhakhtarkii baadhayay degmada Liin, waxa uu sheegay in Farley ay dhimatay muddo 48 saacadood gudahooda. Waxa kale uu sheegay in ay u dhimatay nabar culus oo kaga dhacay dhinaca midig ee madaxa, taas oo sababtay in ay jabaan isku fadhiga lafaha dhakada. Markii ugu dambeysay ee Farley nolol lagu arko waxay ahayd maalin Jimcaha 5-tii galabnimo oo ku beegan 17-kii Sebtembar. Haddaba tuma ayaa ahayd Morley Farley? Yayse ahayd ciddii doonaysay inay nolosha dhaafsiiso inantan quruxda badan? Morley waxay dhalatay maalin Axada 4-tii Julaay 1954-kii miilaadiga, waxayna ku dhalatay cusbitaalka St Joseph ee magaalada Siyakis, waxaana la dhashay laba hablood iyo afar wiil. Maadaama oo ay ahayd qofka reerka ugu weyn, waxay ku dadaali jirtay in ay daryeesho carruurtooda marka ay labada waalid ay kaga tagaan. David iyo Morley oo ahaa labada waalid waxa ay filayeen in Morley la wareegi doonto ilaalinta iyo ka warhaynta ciyaalka, waxayna u sheegeen ciyaalkooda haddii ay walaashooda ka weyn maqlaan marka ay guriga ka maqan yihiin in ay abaalmarin siin doonto. Markii la guursaday, Farley waxay ku wargelisay walaalaheed in ninkeedii shil uu ku yimi oo ay u bixi doonto si ay u caawiso. Hase haatee walaalaheed way ka xumaadeen bixitaankeeda, aadna way u ooyeen. Kadibna markii ay timi magaaladii ninkeedu deganaa, waxa ay kiraysatay qol si ay halkaa marba ugu soo booqato wuxuu u baahan yahay in ay u qabato. Magaaladaasi waxa ay Farley ka heshay shaqo yar oo mudalabnimo makhaayadeed ah. Farley oo ay caadadeedu ahayd maalin kasta inay soo gasho 10-ka barqanimo ayaa la waayay maalin Isniina 20-kii Sebtembar, sida uu sheegay ninkii makhaayadda lahaa. Markii baadhitaan lagu sameeyey qolkeedii hurdada, waxaa laga helay baakidh sigaara. Waxaa kaloo maalin dambe la helay gaadhigeedii oo shidaal ka buuxo, iyadiina waa la garan waayey meel ay aaday. Maalin Jimcaha 24-kii Sebtembar ayaa Kevin Boxon iyo saaxiibkiis waxay u baxeen ugaadhsi. Muddada udhexaysa 5-tii galabnimo ilaa 5-tii barhkii galabnimo waxay marayeen dhinaca webiga iyaga oo kasii gudbaya biriijka wadada tareenka. Dabeedna waxay mareen dariiqii la dhigay Farley meydkeeda, waxayna wargeliyeen ciidanka booliska. Farley markii ay magaaladaasi u wareegtay, reerkooda way la soo xidhiidhi jirtay, waxayna u soo diri jirtay sawiradeeda iyadoo u sheegaysa inay ka xun tahay inay ka maqan tahay ayna u xiistay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.